Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, waa 3da bisha Disembar sanadda 2025-ka. Dowladda dalka Itoobiya hadaladii ugu cuslaa ee abid ay ku tiraahdo dhinaca dowladda Masar ayay maanta soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxaa si adag looga hadlay waraysi uu dhowaan bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, kaas oo tilmaamay in wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Masar iyo Itoobiya ay gebi ahaanba halkan ku joogsadeen oo ay burbureen, kuwaasoo lagu doonayey in xiisadda biyo xireenka weyn ee dowladda Itoobiya webiga Niil ay ka samaysay lagu soo afjaro. Ninka wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar u qaabilsan waxa uu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya wadahadal Itoobiya iyo Masar dhex mara uusan jiri doonin, markaasna ay dowladda Masar xaq u leedahay inay tallaabo ay biyahaas iyo dhulkeeda ku difaacayso ay Itoobiya ka qaado. Warkan oo u muuqday in xiisadii labada dowladood uu mar kale cirka ku sareerayo ayaa waxaa hadda soo baxday in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay war qoraal ah oo ay si adag Masaarida ugula hadlayso markaasi ay soo saartay. Dowladda Itoobiya qoraalka ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay in Masaaridu weli ay rumaysan yihiin waxyaabihii ay gumaystayaasha qaaradda Afrika hore u haystay ay markaasi u kala dhigeen. Waxayna tilmaameen in Itoobiya aysan waxba ka ogeyn heshiisyadii gumaystayaashu ay qoreen, Masaariduna ay arrintaas ilaawila yihiin. Waxa ay leeyihiin Masaaridu wixii gumaystaha uu Afrika ku hayay ayay doonayaan inay markaasi gudaha dalka Itoobiya iyo Afrikaba ay kasii sameeyaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya war-saxaafadeedka ay soo saartay waxa ay si adag ugu dhaliishay hogaanka uu dalka Masar hogaamiyo Cabdifataax Al Siisi, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin aan ikhtiraac lahayn, sidoo kalena horumar iyo wax soo saar aan lahayn, oo keliya raadad hore oo taariikheed oo laga soo gudbay markaasi ku taagan. Waa hadallo culus markii diblomaasiyadda caalamka lagu fiiriyo. Dowladda Itoobiya waxa ay leedahay biyaha webiga Niil 86% in ka badan ayaa dalka Itoobiya ka yimaada, cidna kama weydiinayno, cidna kama wareysanayno inaanu biyahaas ka faa'iidaysano, ayay warbixinta ay dowladda Itoobiya soo saartay markaasi lagu yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya war-saxaafadeedka ay caawa soo saartay waxa uu u muuqdaa inuu yahay wixii ugu adkaa ee ay dowladda Masar kula hadasho. Dhinaca kale waxaa dowladda Masar lagu eedeeyey inay carqaladaynayso nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waxay Itoobiyaanku leeyihiin si colaado ayay ka hurinaysaa dowladda Masar Geeska Afrika, iyadoo aan ognahay in Masaaridu muddooyinka ugu dambeysaba ay si gaara iyo si hooseba ula shaqaynayeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, oo ay labadaba markaasi xiisad ay dhex martay dowladda waddanka Itoobiya. War-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ay soo saartay ee webiga Niil iyo xiisadda Masaarida iyo Itoobiyaanka cirka kusii shareertay ayaan saaxiibayaal halkan idinkula wadaagi doonaaye, nala sii joog. Sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa hadalka dowladda Itoobiya ka caraysiiyey ee ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, kaasi oo BBC da isaguna waraysi uu siiyey ku sheegay in wadahadal dambe iyo sidoo kale wada shaqayn dambe oo Itoobiya ay dhammaatay. Tallaabada Masar oon hadda la sugi doonana waa idinla wadaagi doonaa, nala sii joog saaxib. Waxaan oo sidoo kalena nagu soo bir oo barteena YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, Soomaalida iyo Geeska Afrika oo halkan aan si maalinlaha markaasi idinku soo gudbino. Haddii aynu ku bilowno, muddooyinkii u dambeysaba xiisad xun ama xiisad aan wanaagsanayn ayaa waxa ay ka dhexaysay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Masar, kuwaasoo ku kala aragti duwanaa nidaamka ay dowladda Itoobiya u aaday ama u samaysanayso biyo xireenka ay ka hirgelisay webiga Niil. Masaaridu waxa ay ku doodayeen in biyaha webiga Niil uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi shacabka Masaaridu ay ku nool yihiin. Waxaa la tilmaamay in dhulka beeraleyda ah ee Masaarida 75% uu biyaha ka helo webigaas. Haddii qulqulka biyaha webiga Niil uu hoos u dhacana, waxaa la tilmaamay in dowladda Masar wax soo saarkeeda beeruhu uu hoos ugu dhici doono. Dowladda Itoobiya dhinaceeda waxa ay ku doodeysay in qulqulka webiga aysan waxba u dhimi doonin biyo xireenka ay hadda ka sameynayaan ama ayba sameeyeenba. Taas Masaaridu waa ay ku qanci waayeen. Itoobiyaankuna waxa ay shirarka la tageen In iyaguba xaq ay u leeyihiin inay khayraadka dhulkooda iyo biyaha dhulkooda ka soo baxa ay qaybtooda qaataan oo ay ka faa'iidaystaan. Arrintaas waa lagu kala tegey, waana lagu heshiin waayey. Haddana waxay u muuqataa in xiisaddu mar kale ay cirka isku sii shareerayso marka loo fiiriyo hadallada labada dowladood ka soo yeeraya. Aan idiin akhriyo war-saxaafadeedka dowladda Etoobiya ay soo saartay maanta ee markaasi ku qornaa afka Ingiliishka oo aanu af Soomaali ahaan idinku soo koobnay. War-saxaafadeedka waxaa lagu bilaabay bayaan saxaafadeed kaas oo si deg deg ah Etoobiya ay u soo saartay. Waxaa la yidhi: hadallada isdaba joogga ah ee ka soo yeeraya mas-uuliyiinta dowladda Masar waxa ay si cad u diiday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo Masaarida, kuwaas oo markaasi lagu doonaya in xiisadda webiga Niil lagu soo afjaro. Waxayna ku hadlayeen, baa layidhi, hanjabaado qarsoon iyo sidoo kale kuwo aan qarsoonayn. Waxa ay dowladda Masar muujisatay guuldarrada markaas dowladda Masar ee ku aadan inay waafajiso xaqiiqada dhabta ah ee markaasi jirta qarnigan 21aad ee aynu hadda ku sugannahay, iyaga oo weli ku dheggan, baa layidhi, maskaxdii gumaysiga. Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Masar waxay ilaa iyo hadda rumaysan yihiin in ay iyagu keligood mudan yihiin inay ka faa'iidaystaan biyaha webiga Niilka, waxayna ku adkaysanayaan ama ay ku adkaysteenba heshiisyadii xilligii gumaysiga oo ku dhisnaa, baa layidhi, waxay iyagu ugu yeedheen xuquuq taariikhiga oo dowladda Masar ay leedahay. Waa war-saxaafadeedka dowladda Etoobiya. Si ay u helaan dowlad jilicsan, tabar yar oo kala daadsan, waxa ay dowladda Qaahira ay markaasi fulinaysaa ama Geeska Afrika ka fulinaysaa olole xasilooni darro ah oo markaasi laga abuurayo gudaha Etoobiya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxay leedahay Etoobiya, dowladda Masar si ay arrimahaas uga faa'iidaysato waxa ay doonaysaa in Geeska Afrika ay ka samayso aag colaadeed, dowlado tabar yarna markaasi ay ku noolaadaan ama ay ka jiraan. Si gaara Etoobiya inaysan dowlad awood badan oo xoog badan aysan noqonin ayay Masaaridu ka shaqaynayaan, ayay leeyihiin Itoobiyaanku. Mas-uuliyiinta Masar waxa ay ku wadaan olole xasilooni darro ah inay ka abuuraan Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Habdhaqankan khaldan iyo sidoo kale qorshahan waa mid ka turjumaya la-aanta hoggaan mas-uuliyad qaadi kara iyo sidoo kale hoggaan hal abuur keeni kara, ayaa lagu yidhi. Cabdifataax Al Siisi ayaa meeshaas lagu duraya. Waxaa la leeyahay dowladda Masar ma lahaan hoggaan fiican oo ka turjumaya danaha rasmiga ah ee dowladooda iyo sidoo kale danaha dalalka ay markaasi wax kala dhexeeyaan ka shaqayn kara. Sidoo kale ma aha, ayaa la leeyahay, Cabdifataax Al Siisiga madaxweynaha oo ah Masaaridu madaxweyne hal abuur leh. Waxaa la joogaa waktigii la dhammayn lahaa ciyaartan duugowday ee aan weligeed cabsi gelinin dowladda Etoobiya, ayaa lagu yidhi. Etoobiya waxay leedahay xilligan 2025-ka la joogo waxa aan joognaa xilligii waxaas iyo taariikhdaas iyo heshiisyadii gumaystaha ee Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba haystay ee qoreen xilligii laga bixi lahaa ayaanu joognaa. Waxbana hadallada kasoo yeeraya dowladda Masar nagama qaadi karaan, ayay Itoobiyaanku leeyihiin. Etoobiya hadalkeeda sii wadda waxay tiri: Etoobiya waxa ay leedahay taariikh dheer oo sharaf leh oo ay ku garab istaagtay baan Afrikaannimada iyo sidoo kale halgankii dhismaha xorriyadda ee qaaradda Africa oo dhan. Waxaan ka qayb qaadanay, ayay leeyihiin, in qaaradda Africa ay noqoto qaarad madax bannaan, sidoo kalena isku filan, horumar waartana gaarta. Waa dal ilbaxnimooyin qadiimi ah leh, taariikh dheer oo ay isku muujisay ama ay ku muujisay garab istaagga Geeska Afrika iyo qaaradda Africa ayay Etoobiya leedahay. Sidaas darteed Etoobiya meel kuma laha raadadka gumaysiga ee Qaahira ay u adkaysan la'dahay. Itoobiyaanku waxa ay leeyihiin markan Etoobiya raadadka gumaysiga ee markaasi Qaahira iyo xukuumadda Masar ay ku dhegan yihiin Addis Ababa iyo Itoobiyaba warkaas lagama yaqaano, meelna kuma laha, ayay leeyihiin taariikhda dalka Etoobiya. Webiga Abay ama webiga Niil oo ka soo farcama, baa layidhi, buuraha sarsare ee Etoobiya waxa uu bixiyaa ku dhowaad 86% biyaha webiga Niilka oo dhan. Ogow, Etoobiya waxay leedahay biyaha webiga Niilka 86% waxay ka yimaadaan gudaha dalka Etoobiya. Waa kow. Biyo xireenka aan idhaahdee biyo xireenka webiga Niil ay dowladda Etoobiya ka samaysayna waxa ay lagu xisaabtamaa inuu yahay 70% markaas biyahaas ka mid a.
Oo ah biyaha dusha sare ee Etoobiya ka yimaada. Etoobiya sida dalalka kale ee ay biyaha la wadaagto waxay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah, sidoo kalena ay uga faa'iidaysato si cadaalada, cadaaladna ku dhisan iyo sidoo kale sinaanta. Waa waxyaabaha muhiimka ah ama mabaahiida muhiimka ah ee shuruucda caalamiga ee khuseeya arrinkan. Etoobiya waxay leedahay si sax ah oo cadaalad ku jirto ayaanu annaguna dhinaca annaga biyaha webiga Niil uga faa'iidaysanaynaa. Cidna markaasi ku takrifali mayno, cidna markaasi waxba ka qaadan mayno. Shuruucda caalamigu waxay noo ogol yihiin ayaanu samaynaynaa. War-saxaafadeedkoo sii socda waxay leeyahay Etoobiya wax waajib ah uma saarna inay ogolaanshiyo ka raadsato cid kale si ay u isticmaasho khayraadkeeda dabiiciga ee dhulkeeda ku jira. Cid kale waxba ka weydiin mayna, ayay dowladda Etoobiya leedahay, arrinta la xiriirta inaanu Abay iyo webiga Niilkaba markaas biyo xireen aanu ka sameyno. Si adag ayuu war-saxaafadeedkani u qoran yahay caawa. Diidmada Masar ee wadahadalada iyo gorgortanka hadda waxa ay noqotay mid cad. Haye, waxa ay horey u muujin jireen inay diyaar u yihiin wadahadal, balse dhab ahaantii waxay carqaladayn jireen horumarka iyo xalka iyaga oo ku dheggan kala tagga iyo sidoo kale sheegashooyinkoodii kaligiitalisnimo ee biyaha. Etoobiya waxa ay leedahay dowladda Masar markii horeba waa ay diidanay, laakiin khayaano bayna la joogtay oo markaa si cad mayna u sheegaynin. Waxa ay kala furfuri jireen wadahadallada Etoobiya iyo sidoo kale Masaarida iyo Suudaan u dhexeeya, iyagoo markaasi iska dhigaya in la wada hadla ay doonayaan. Haddana waaba khayr, ayay dowladda Etoobiya leedahay, in Masaaridu ay markan caddaysteen inay diidan yihiin in wadahadaladii ay sii socdaan. Etoobiya waxay leedahay in hadda dowladda Masar ay muujiso inaysan diyaar u ahayn in markaasi wadahadaladii ay sii socdaan waxa ay ka dhigan tahay hadal wax ku ool ah oo markaas labada dowladoodba u fiican. Hadda si buuxda ayaa loo muujiyey oo looga markaasi Masaaridu ay u sheegteen inaysan wax wadahadala gelayn. Masar waxa ay diiday wadahadal, waxa ayna la laabtay kicinteedii Geeska Afrika, iyadoo damacsan inay xaalad kacsanaan ah iyo khilaaf iyo amni darro ay ka abuurto gudaha Geeska Afrika. Waxaa la yidhi himilooyinka horumarineed ee Etoobiya iyo mashaariicda biyo xireenka sida mashaariican weyn ee webiga Niil laga sameeyey waa astaan isku filaansho oo Afrika ah iyo sidoo kale horumarka dalka Etoobiya. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi ama war-saxaafadeedka dowladda Etoobiya waxa ay ku tiri dunidan waxay u baahan tahay horumar, sidoo kale Africa waxay u baahan tahay iskaashi iyo wadahadal, ma aha iska hor imaad iyo sidoo kale colaad looma baahna. Etoobiya waxa ay si adag u difaacaysaa xuquuqdeeda ay iyadoo u adeegaysa ama adeegsanaysa webiga Niil oo ay Abay u yaqaanaan. Waxay leeyihiin baahiyaha jiilka maanta iyo kuwa mustaqbalka, iyo sidoo kale inay Etoobiya diyaar u tahay xal guud oo labada dhinacba markaasi guul ku dhisan oo guul u keenaya, iyo sidoo kale mabaadiida cadaaladda iyo sinaanta. Etoobiya waxa ay ka faa'iidaysanaysaa biyaheedan si saxa ah ayayna markaasi u isticmaalaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya. Xafiiska afhayeenka ayaa markaas ku saxeexan 3da Disembar sanadda 2025-ka. Qoraalkaas iyo war-saxaafadeedkaas markaad duwato waxaad arkaysaa Etoobiya inay soo jeesatay oo aysan diyaar u ahayn inay ka laabato biyo xireenka ay ka samaysay webiga Niil. Haddii aan ka dabageeyo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, ninka lagu magacaabo Baadir Cabdilaati, waxa uu BBC da u sheegay inaysan jirin wadahadal dheeri ah oo ay la yeelanayso dowladda Etoobiya oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee markaasi Etoobiya ay webiga Niil ka samaysa. Waa hadalka ka cadhaysiiyey dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirku waxa uu yidhi wadahadaladii u dhexeeyay annaga iyo Etoobiya gebi ahaanba waa ay burbureen. Wasiirku waxa uu xusay in wadahadaladii labada dal ee 13-kii sane ee lasoo dhaafay socday aanay wax xal ah keenin, isagoo tilmaamay in xiriirka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya uu sii xumaaday kadib dhismaha biyo xireenka. Waxauna intaasi ku daray in bulshada caalamka ay mudan tahay inay ka warqabto dhibaatada ka dhalan karta xaaladda dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Baadir, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Masar iyada oo ku raacaysa sharciga caalamiga ah ilaalinaysa amniga biyaha, islamarkaasna ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama Maarmaana si ay u difaacdo danaha qaranka iyo ammaanka biyaha. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabooyinka Masar aanay ka hor imaan doonin sharciga caalami ah, laakiin ay muhiim u yihiin in la hubiyo oo la wargeliyo dhammaan dhinacyada iyo sidoo kale in la iska ilaaliyo waxyeelo kasta oo labada dhinaca. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa mar kale waxa uu sheegay in la qaadayo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo ilaaliyo danaha qaranka iyo ammaanka biyaha dalka Masar. Hadalladaasi waa hadallada hadda dowladda Etoobiya sida adag uga caraysiiyey ee xaaladana markaasi u bilaabay inay gacanka hadal ay gaarto. Masaaridu waxay yidhaahdeen: tallaabo kasta oo aanu ku badbaadinayno nolosha dadkayaga iyo wax soo saarka beeraha Masar waanu samaynayna. Itoobiyaankuna waxa ay leeyihiin horumarka aanu gaarayno iyo mustaqbalka jiilka maanta iyo kuwa soo socdaba Masarna waxba ka weydiin mayno, shuruuc caalamna waxba ka weydiin mayno, biyahana inaanu ka faa'iidaysano xaq ayaanu u leenahay. War-saxaafadeedka dowladda Masar ka soo baxay ama wasiirka dowladda wasaaradda warfaafinta ee Masar hadalka ka soo yeeray iyo sidoo kale war-saxaafadeedka dowladda Etoobiya ka soo baxay, marka aad isbarbar dhigto, sida uu kuula muuqdo iyo xaaladda dowladda Masar iyo markaasi Etoobiya ka dhex aloosan xilligan ee mar kale cirka isku sii shareertay, marka aad fiiriso labada warna isu dhegeysato, maxay kuula muuqataa? Fikirkaaga barta faallada nagula wadaag. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Waad ku mahadsan tihiin la socodka barnaamijyadeena. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Barteena Magan Media kusoo biir oo subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida iyo Geeska Afrika oo aan halkan si maalinlaha idinku soo gudbino. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono warbixinteena xigta, waano Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgeli.